Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo ka cabsi qabta guuldarro soo wajahda musharaxiinta ay taageeraysa ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, kana fakaraysa sidii gebi ahaanba loo fashilin lahaa doorashada. Deni iyo Axmed Madoobe oo diiday inay ka qayb galaan shirka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee ka furmaya Muqdisho. Israsaaseyn dhex martay ilaalada gaarka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jubbaland oo war-saxaafadeed ay soo saartay si adag ugu digtay dowladda federaalka, kana dalbatay in ciidankeeda ay ka daadguraysato gobolka Gedo. Maraykanka oo markii ugu horreysa sheegay in Soomaaliya uu uga tagay Shiinaha iyo Alqaacida. Iyo Turkiga oo ku guulaystay inuu samaysto matoor lagu xirayo duyuuradaha helikabtarka ee uu soo saaro. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xukuumadda Nairobi ayaa ka cabsi qabta guuldarro soo wajahda qaar ka mid a musharaxiinta ay taageeraysa ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee doorashadiisu dhowaan dhacayso. Sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow xukuumadda Nairobi ee uu horkacayo madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayaa waxa ay iminka ka walwal qabtaa in mucaaradka Soomaaliya ay guuldarro kala kulmaan doorashada dhowaan ka qabsoomaysa Muqdisho ee loogu hardamayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan ka agdhow madaxweyne Kenyatta waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay taageero maaliyadeed u hurtay laba musharax oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku kala sheegeen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Khayre, oo labaduba danaynaya inay ku guulaystaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa ay Kenya danaynaysaa in labadaasi musharaxu midkood madaxweyne ka noqdo Soomaaliya si dib loogu soo celiyo xiriirka Nairobi iyo Muqdisho oo xumaaday tan iyo markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya joojisay diyaaradihii qaadka ee ka imaan jiray dalka Kenya, dhowaana ay xiisadu cirka isku shareedhay markii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya eriday safiirkii Nairobi u fadhiyay Muqdisho, keediina kala soo baxday Nairobi. Waxaa kaloo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku nuuxnuuxsatay in Kenya ay taageerayso maamulka Jubbaland oo loo arkayo inuu diidan yahay danaha dowladda federaalka, kana soo horjeedo in ciidamada dowladdu ay ku nagaadaan deegaanada xuduudka dhaca ee gobolka Gedo. Hase yeeshee walwalka Kenya ayaa dhashay markii ay dowladda federaalku dhistay guddi doorasho oo loo arkayo saaxiibada gaarka ee madaxweyne Farmaajo inay u badan yihiin, kuwaasi oo sida ay dad badani fahamsan yihiin doorashada u xaglin doona dhinaca madaxweynaha talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay Kenya rajo weyn ka qabtay in culayska mucaaradka ee Muqdisho laga abaabulay uu dowladda ku dhalin doono in la kala diro guddiga doorashada. Hase yeeshee weli dheg jalaq looma siin baaqyada mucaaradka oo madaxweyne Farmaajo umaanu joojin. Waxay taasi keentay in Kenya ay iminka dib isugu laabato oo ay dareento walwal kale oo ah in musharaxiinta mucaaradku haddii ay sidaan kusii socdaan aanay doorashada natiijo muuqata ka keeni karin. Waxay si gaara uga walwalsan tahay xubnaha ay taageerayso oo loo arkayo haddii ay la sii safnaadaan garabyada mucaaradka in aanay doorashada ku guulaysan doonin, sida ay aamintay xukuumadda Nairobi. Waxay iminka dowladda Kenya u sacabatumaysaa, sida ay warbaahinta gudaha Kenya intooda badan warisayba, in gebi ahaanba meesha laga saaro doorasho ka dhacda Soomaaliya bilaha soo dhow, lagana shaqeeyo sidii dib loogu dhigi lahaa doorashada, loona furi lahaa wadahadallo u dhexeeya dowladda dhexe, mucaaradka iyo maamul goboleedyada, beesha caalamkuna ay korjoogto ka tahay, kuwaasi oo looga arrinsanayo nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta iyo sida lagu samayn karo guddi doorasho oo dhinacyadu ay u dhan yihiin. Dowladda Kenya marnaba lama aanay gamban taageerada ay siinayso qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo sida ay u danaynayso in meesha laga saaro madaxweyne Farmaajo. Waxaana ku-xigeenka madaxweynaha Kenya William Ruto uu qiray in dowladda ku xigi doonta tan Farmaajo ee Soomaaliya ka dhalan doonta ay kala hadli doonaan xiriirka labada dal sidii loo wanaajin lahaa, ayna rajaynayaan inay noqoto dowlad ku xiran Nairobi islamarkaana fulinaysa danaha Kenya. Waxayse riyada Kenya iminka u muuqataa mid guuldaraysan doonta, maadaama aanay rajo badan lahayn xubnaha ay taageeraysa ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday inay tagaan Muqdisho kana qayb galaan shirka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee halkaa ka furmaya. Ilo xogogaala oo ka tirsan madaxtooyooyinka Jubbaland iyo Puntland ee Garowe iyo Kismaayo ayaa inoo sheegay in Deni iyo Axmed Madoobe aanay diyaar u ahayn inay u safraan Muqdisho, halkaasi oo uu ka dhacayo shirka madasha Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, Somali Partnership Forum. Shirkan ayaa lagu wadaa Isniinta oo ku beegan 7da Disembar 2020 inuu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelaya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dhinaca iyo daneeyaasha caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya, oo ay ku jiraan danjirayaasha Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dhammaan safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuwaasi oo shirka ka qaybgelaya si ay u dhagaystaan horumarada ay sameeyeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee ku wajahan dib u dhiska iyo xasiloonida Soomaaliya. Hase yeeshee, maqnaanshiyaha labada dowlad goboleed ee mucaaradka ku ah dowladda dhexe ee Jubbaland iyo Puntland ayaa weji kale u yeeli kara shirka, muujin karana in aan lagu wada qanacsanayn qaabka ay wax u wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu caddeeyey inaanu diyaar u ahayn in uu tago Muqdisho tan iyo inta ay dowladdu ku adkaysanayso in guddiyada doorashadu ay noqdaan hal dhinac, islamarkaana aan la qancinayn saaxiibada kasoo horjeeda dowladda sida mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Safiirada danaha kala duwan u jooga Muqdisho ayaa wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay isugu muujinayaan xaaladda geedi socodka kala guurka si ay galaangal muuqda ugu yeeshaan loolanka doorashada Soomaaliya. Danjirayaasha ugu cadcad ee ka muuqda saaxada waxaa ka mid ah safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, danjiraha Maraykanka, danjiraha Turkiga, wakiilada kala duwan ee ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika, kuwa oo dhammaantood si isku mid ah ugu sacabatumaya in la helo xasilooni siyaasadeed oo ka dhacda Soomaaliya iyo hanaan lagu wada qanacsan yahay oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ku geli karaan doorashada soo foolle ee Soomaaliya. Diidmada Deni iyo Axmed Madoobe ee ka qaybgalka shirka la qorsheeyey inuu ka dhaco Muqdisho ayaa dab kusii shidaysa xiisada udhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isku haya arrimo badan oo ay ugu horeeyaan arrinka doorashada oo dowladdu ay doonayso inay iyadu galaangal ku yeelato, islamarkaana ay la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Hase yeeshee, labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa doonaya inay u madax bannaanaadaan arrimahooda doorashada. Waxay diideen labadaasi dowlad goboleed sidoo kale inay magacaabaan guddiyada doorashada heer dowlad goboleed oo ay dhiseen saddexda maamul goboleed ee kale ee kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hase yeeshee, xukuumadaha Garowe iyo Kismaayo waxa ay si cad u diideen inay dhisaan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, iyaga oo qaba suluug weyn oo la xidhiidha arrinka doorashada iyo in ay ka walwalsan yihiin in ay fashilmi doonaan guddiyada doorashada ee ay dhiseen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, maadaama aanay guddiyadaasi ka haysan wax taageera ah dhinaca mucaaradka oo iyaguna qorsheynaya inay dhisaan guddi doorasho oo ay ku qanacsan yihiin, xilli ay ku tilmaameen kan dowladdu ay dhistay mid u badan saraakiisha NISA iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa socda dadaal la isugu dayayo in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni lagu qanciyo in ay tagaan Muqdisho si ay shirka uga qayb galaan. Hase yeeshee, waxa ay si cad u sheegeen inta ay dowladdu ka fulinayso shuruudaha ay wataan in aanay ka degi doonin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya horumarada kala duwan ee Soomaaliya, siiba arrinka doorashada oo si gaara ay u danaynaysa beesha caalamka, waxaana inta uu socdo ay dowladda federaalku kusoo bandhigi doontaa guulihii ay gaartay muddada 4ta sano ku dhow ee ay talada haysay dowladda uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo madaxdoodu ay taabacsan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kol hore aqbalay ka qaybgalka shirkan, waxaana la rajaynayaa in ay xaadiraan hoolka uu ka dhacayo shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga. Israsaaseyn ayaa dhex martay ilaalada gaarka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada ilaalada gaarka u ah madaxweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa ilaaliya guriga madaxweynaha, ayaa israsaaseyn kooban dhex martay. Israsaaseynta dhex martay ilaalada madaxweynaha ayaa timid kadib markii ay ismaandhaafeen laba askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo isku khilaafay, sida naloo xaqiijiyey, lacag uu siiyey ganacsade Maxamed Aw Siciid oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Israsaaseynta oo ahayd mid kooban oo ka dhex qaraxday ciidamada ayaa sababtay dhimashada hal askari iyo dhaawaca lix kale, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxtooyada Somaliland. Waxaa kaloo wararku ay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu taliyaha militariga Somaliland amar ku siiyey in sharciga la mariyo dhammaan askarta ilaalada u ah ee israsaaseyntu dhex martay, sidoo kalena in dalka Etoobiya si dhaqso ah loogu qaado laba askari oo dhaawacoodu culus yahay. Ma aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kale khilaaf khasaaro sababay uu ka dhex qarxo ciidanka ilaalada u ah madaxweynaha Somaliland oo ay israsaaseeyaan, hase yeeshee tiro dhowr jeer ah ayay sidaan oo kale isku khilaafeen ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweynaha Somaliland oo marar kala duwan israsaaseeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa tallaabo aan la aqbali karin ku tilmaamay in ciidanka ilaalada gaarka u ah ay israsaaseeyaan, wuxuuna tilmaamay in ay israsaaseyntaasi meelka dhaca ku tahay ciidamada Somaliland. Jubbaland ayaa ka dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si deg dega ugu soo wareejiso gobolka Gedo si ay kaga qayb gasho doorashada Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay arrimaha doorashooyinka kusoo foolle dalka oo ay ka mid yihiin doorashooyinka baarlamaanka labada aqal ee la filayo inay ka dhacaan meelo ay ka mid yihiin Muqdisho iyo dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Jubbaland ay fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay kana shaqaynayso in dalka ay ka qabsoonto doorasho waqtigeeda ku dhacda, hufnaan ku salaysan, loona siman yahay, xor iyo xalaalna ah, taasi oo Soomaaliya u horseedi karta midnimo iyo dowlad wanaag. Sidoo kale Jubbaland waxa ay sheegtay inay qeyb weyn kasoo qaadatay shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo ugu dambeyn heshiis looga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo guddiyada doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isku afgarteen in la dhiso, heshiiskaasi oo Muqdisho ka dhacay 17-kii Sebtembar 2020. Madaxtooyada Jubbaland oo si gaara uga hadashay arrimaha doorashooyinka baarlamaanka ee la filayo in lagu qabto deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inay dalbanayso in gacanta maamulka Jubbaland lagu soo celiyo gobolka Gedo si ay halkaasi uga dhacdo doorashada xubnaha baarlamaanka, khaasatan golaha shacabka oo tiro dhowr iyo toban xildhibaana lagu dooranayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Hase yeeshee waxa uu maamulka Jubbaland ee uu hormuudka u yahay Axmed Madoobe walwal ka qabaan in ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan iyo gobolka oo aan gebi ahaanba gacanta ugu jirin Jubbaland ay doorasho ka dhacdo. Dhowr jeer madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku celceliyey in gobolka Gedo lagu soo wareejiyo maamulkiisa, islamarkaana ay isaga huleelaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la geeyey gobolkaasi muddo hadda laga joogo 10 bilood. Waxay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaatay ee ku sugan Gedo u tageen gobolkaasi in ay la dagaalamayaan Kenya oo sida ay sheegtay dowladda dhexe kusoo xadgudubtay xuduudka, islamarkaana xasuuqday dad rayada. Hase yeeshee Jubbaland marnabo kamaanay hadlin dhibaatooyinka ay Kenya geysatay, waxayna mar walba dalbanaysay in ciidankeeda iyo kuwa Kenyaba lagu celiyo gobolka Gedo si ay doorashada korjoogto uga noqdaan. Ugu dambeyn maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay uga garnaqaan caqabadaha uu waddanku wajahayo, sidoo kale inay beesha caalamka markhaati ka noqoto xaaladda cakiran ee xilligan si looga baaqsado qalqal amni, qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaatooyin ka dhaca gudaha waddanka oo Jubbaland ay sheegtay inay suurtagal yihiin haddii aanay dowladda dhexe u hoggaansamin baaqiyada ka imaanaya mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar. Warkan kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan madaxweynaha Jubbaland uu si cad u sheegay in doorasho aanay ku qabanayn deegaanada Jubbaland ilaa inta gacanta gobolka Gedo lagu soo wareejinayo maamulkiisa, waxaana taasi ay keentay in dowladda Soomaaliya ay ka carooto hadalka Axmed Madoobe, islamarkaana ay dalka ka saarto safiirkii Kenya una yeerato safiirkeedii u joogay Nairobi, iyada oo ku eedeysay Kenya inay faragelisay arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay garab taagan tahay maamulka Jubbaland oo ay ku taageerdho Kenya mar walba inuu cadaadi saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalbashada maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa muujinaysa sida aanay Jubbaland ugu diyaarsanayn ka qaybgalka doorashada Soomaaliya tan iyo inta gobolkaasi lagu soo wareejinayo, waxaana sidoo kale ay Jubbaland soo dhaweysay baaqyada mucaaradka, khaasatan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Oo maalmihii ugu dambeeyey shirar isdabajooga ku lahaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, shirarkaasi oo ay kasoo saareen warmurtiyeed ay ku sheegeen inay dhisayaan guddi doorasho haddii aanay dowladdu kala dirin guddiga ay diidan yihiin ee iminka shaqaynaya. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysa shaacisay sababta ay uga guudhay Soomaaliya, ciidankeedana ugala baxday, waxayna carabaabtay in ay Soomaaliya uga tagtay Shiinaha iyo Alqaacida. Xarunta Pentagonka ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in ay ciidankeeda kala baxaysa Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa amarka madaxweyne Donald Trump, sida la yirina doonaya inuu yareeyo doorka caalamiga ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkayaa mid uun ka turjumaysa siyaasadda aan la saadaalin karin ee Trump, iyada oo la fahamsan yahay in aanay istiraatiijiyad ahaan noqon karin mid uu Maraykanku kusii socon doono mustaqbalka dhow. Waxaana aragtidaasi ka dhawaajiyey abaanduulka ciidamada, Generaal Mark, oo sheegay in qaab dhismeedka joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay weli tahay arrindoodii ka joogto oo aan dhammaan. Waxaase ay saraakiisha sarsare ee ciidamada Maraykanku sheegeen in sababta ay uga tegayaan Soomaaliya ay tahay dhibaatada ay Alqaacida ku hayso Soomaaliya, islamarkaasina ay hadiyad ahaan Soomaaliya u siinayaan Shiinaha oo isagu si weyn u danaynaya wadamada gobolka Geeska Afrika, siiba Soomaaliya oo ah dal hodana oo kheyraad fara badani uu ka buuxo, Shiinuhuna uu mar la ahaa saaxiib dhow, balse sanadihii ugu dambeeyey oo Soomaaliya ay ku xirnayd dhinaca Maraykanka uusan Shiinuhu wax doora ku lahayn. Hase yeeshee saraakiisha sarsare ee dalka Maraykanku waxay sheegeen iminkayn marka ay ciidamadooda kala baxaan Soomaaliya ay rajaynayaan in Shiinuhu uu hadiyad ahaan u qaato. Waxaa kaloo ay sheegeen in Alqaacida ay weli saameyn ku leedahay waddanka Soomaaliya, maadaama ururka Al-Shabaab oo hoos taga ururweynaha Alqaacida uu si isdaba jooga u beegsanayay sanadihii ugu dambeeyey danaha Maraykanka ee Soomaaliya, siiba ciidankiisa ku sugan gudaha waddanka, khaasatan xerada Balidoogle. Saraakiisha sarsare ee Maraykanku waxaa kaloo ay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee ay wajahaysa Soomaaliya ay tahay kooxaha argagixisada oo loo baahan yahay in loo helo xal caalami ah si waddankaasi uu noqdo mid xasiloon. Tallaabada uu Maraykanku ciidankiisa ugala baxayo waddanka Soomaaliya waxaa ka hortimid dowladda federaalka iyo sidoo kale khubrada dhinaca ammaanka oo ku tilmaamay inaan la joogin waqtigii uu Maraykanku ciidamadiisa ka daadguraysan lahaa Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa si weyn doodi uga taagan tahay beddelka Maraykanka ee Soomaaliya oo ay isku diyaarinayaan dhowr dal sida Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu ku baratamaya in ay Soomaaliya ka caawiyaan awoodda dhinaca militariga, siiba howlgallada tooska. Turkiga ayaa ku guulaystay inuu samaysto matoor lagu xirayo diyuuradaha helikobterka ee uu soo saaro. Turkiga ayaa ka maarmi doona inuu dibadda kasoo degsado matoorada diyuuradaha qumaatiga u kaca ee isagu uu sameeyo oo sanadkii uga kici jirtay lacag dhan 60 milyan oo dollar. Iminkana wuxuu furay warshad samaysa matoorada maxalliga ah ee dalka Turkiga, taasi oo lagaga maarmi doono qalabkii hore ee waddanka dibaddiisa lagaga soo dhoofin jiray Turkiga. Waxaa furitaanka warshadan lagu tilmaamay tallaabo weyn oo taariikhi ah oo Turkiga horumarkiisa ka turjumaysa, sida uu sheegay wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda waddanka Turkiga oo ammaanay tiknolojiyadda dalkiisa ee dardarta ku socota bilihii u dambeysay. Matooradan ayaa la saari doonaa diyuuradaha maxalliga ah ee doorarka badan ee qumaatiga u kaca, gaar ahaan jiilka cusub ee T625 oo ah laba matoorey 6 tan ah. Wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda Turkigu wuxuu sheegay sidoo kale inay diyaar u yihiin in matooradan ay u dhoofiyaan caalamka. Matooradan ayuu sidoo kale wasiirku sheegay in xitaa ay ka awood badan yihiin kana taya sarreeyaan kuwii hore ee Turkigu uu soo dhoofsan jiray. Waddanka Turkiga ayaa bilihii u dambeeyey dardar ku waday hanaankiisa tiknolojiyadda, wuxuuna ku guulaystay soo saaritaanka gantaallo casri ah, tareenno, qalab military iyo agab kale oo wadamada kale ee kula tartamaya dhinaca tiknolojiyadda sida Ruushka, Maraykanka iyo Shiinuhu ay iminka la yaaban yihiin, iyaga oo isha ku haya tiknolojiyadda Turkiga ee sida xawliga ah ku socota. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.